Muxuu ahaay, waxaa arkay dadku horta waa indha ku garaadle. So mawduucaan rabaa inaan ka yar hadlo maanta. Waxaa lahay inanta horta maxuu tirahdaa keligii baan ahay, ehelkeedii aaway, dadkeedii aaway? Waa su-aal aad wanaagsan. Aniga aabbahay iyo hooyaday keligaba iska kay dhaleen. Yacnihii aniga qof ila hooyaa iyo qof ila aabihii ma jirto, keligii baan ahay. Aabbahay wuu nool yahay, Ilaahayna cimriga ha u dheereeyo. Ani aabbahay uga xanuunsanayaa dhowrkii sane ee u dambeysayna, aabahayna qof iska xanuunsanaya buu ahaa. Ilaahayna caafimaad ha siiyo. Aabahay qofaan culays saari karo ama ma aha, waa qof xanuunsanaya weeyaan aabahay in badanba. Hooyadana sidaad wada ogtihiin way dhimatay. Habaryartay baa joogtay iyo eedadii, labadoodina way iga dhinteen, ma garateen? Daas wayba markaan hadlayo oo dhan aanu idhaahdaa waano hal habarar baan lahaa, abartan Ilaahay baa iga jeclaaday. Hal eedaan lahaa, halkii eedan Ilaahay baa iga jeclaaday. So waxa weeyaan Soomaalidu iyagoon kuwada ogeyn bay ku wada dambaabayaan. Weligii iyo Allahay, weligii iyo Allah intaan meel soo fadhiistay hal mid uunbaan dhibaato ka sheegtaa, taasoo ah inaad kuraa hooyadii baa liiga qariyey ama hooyo la-aan baan koray. Waayahay, qofka ibni aadanka hadday noloshiisa hore saxan tahay oo maanta tusaalaha ahaan baan idiin sheegaya, hablaha halkaa commentiyada iisoo wada qoray oo dhan, inan markay dhalato ama aabaheed baa haysta ama hooyadeed baa haysata. Haddii guurku ka xumaado, caqabada qura ay wajihi kartaa inan waa caqabadaas. Aniga noloshayda horaan saxsanayn oo aan dhib badan kala kulmay, hadday iskoriskayga tahay, hadday xaaladahayga nolole tahay. Anigu waxaan aaminsanahay wallaahi qof iga adag inuusan jirin, laakiin ibni aadan baa tahay, sometimes waad daciifi kartaa, xaalad aanad waxba ka qaban karin baa iman kartaa. Dadkuna dhibaatada layskuma wada jecla. Anigu weligii Allahay intaan idin soo hor fadhiistay ii duceeyaan idin idhaahda mooyaane, soo garab idinkamaan soo bidin. Maalintii aan idinka soo bidayna dawaad ugu sharafteen, abaalna waan idinka hayaa. Haddii noqoto cabashada oo laysku nacaa iyo inta goormaad ooyeysaa, goormaad kaninaysaa, qofka ibni aadanka haddaad aragto qof oynaya, qof oynaya haddaad aragtaan, waa qof mushkilad ay haysato. Qofnaba ma jecla, qofnaba ma jecla isagoo oynaya in la arko. Qofnaba ma jecla ka dad ugu doqonsan, ka qof ugu faqiirsan ma jecla. Ma beentaybaa in dhibaatadiisa loogaato? Dhag dharkiisu giijsanaya, haddaan xataa wax cuban afka saliid buu marsanayaa. Qof jecel inuu dhib sheegto ama baahi sheegto ma jirto. Waayo special weliba anu inan baan ahay, geeyaan joog baan ahay, nolol iyo mustaqbal baan sugayaa. Ilmahan dhalay maanta awlaadaydu inay halkaa historygayga ka arkaan anigu maan dooranin. Nasiibka iyo qadarka Ilaahayna anigu Ilaahay kamaan iibsanin. Nolol Ilaahay iigu talogalay, Ilaahayba dowgaas ii jeexay. Waxa weeyaan qof kastaaba Ilaahay nolosha ma dhamaystirin, nolosha waa sagaal, ma tabanowdo. Qof kasta haddaad waraysato inbaa hoos taala. Qof kastaaba qaar baa awlaadlaan ka cabanaya, qaar baa dhibaato nololeed ka cabanaya, qaar baa caafimaad ka cabanaya. Ilaahay qof walba waxbuu ku itixaama. Qof uuna jecel yahay buu Ilaahay itixaama. Qof walba lama itixaamo, qof Ilaahay jecel yahay ayaa la itixaama. Qofka xun waqtigu waa u samaadaa, markuu u san yahayna ma ogsoono inuu ka xumaan karo, waa ku digtaa ibni aadanka. Anigu ka nolol ahaan, ka shaqsiyad ahaan, weligay qof garab iga baahan garabkiisa kama dhaqaaqin. Weligay iyo Allahay social mediahaasaan joogaa, qabiil kama hadlo. Xataa ifan haddii xataa dadku waxma falanqeeyaan, anuu xuma falanqeeyo. Inan lasoo qarxiyey kama sheekeeyo, wiil lasoo qarxiyey kama sheekeeyo, inan ooynaysa ama ibni aadanka ila ama khayr baan ku darsadaa ama afkaygaasaa laga ammaan helaa. Aniga ka shaqsiyan taas baan aaminsanay, afkayga iyo adinkayga waa laga nabad helay. Waxaa isu keenaa uun waxay tahay dhib aniga i haysata, ama inaan ehel idin soo bido ama inaan gacal idin soo bido. In wanaagsanna way idinku jirtaa, in xunna way idinku jirtaa. In wanaagsanoo special iminka guri baan joogaa cidlaa, waayahay, alxamdulilah, ninkayna baabayla joogtaa, waaya aniga hadda idinla sheekeysanayaa, ilmaha igana ii jiifo, alxamdulilah. Sometimes waxaa jirta qofka markaan haysan cid xogogaal u ah. Imika telefoonkaygaasaan haystaa, soo ma? Sometimes waxaa dhacdaa in qof iga soo war doonaa isaba aysan jirinba.
Ama xaaladeeda ka warhaya. Okay, waan qarxayaa, waan ciilkoonaya, waxaan is oranayaa xaaladanaad ku jirto sidan kale weeyaan. Ibni aadan waxaad noqonaysaa qof iswaraysta, xisaabtama, ciishooda. Aniga kan iyo maalintaan idiin imi, walaalayaal, baraarahayga idinlamaan imanin. Qof aad idaba wadaan anuu isku qorqoraya idinlama imanin. Anigoo nolol idinka sheekeynayay, anigoo faraxsano idinkule Allah maanta saaya sidaa idinlamaan iman. Tan iyo maantaad aragteen anigoo emotional ah baad i aragteen. Macnaheedu ma aha inaan saa u jilicsanahay. Macnaheedu ma aha haddaan maalin live soo galaan ooyo inaan markasta sidaa ahay. Noloshayda intaan la tacaali karayay iyo in ka badanba, wallaahi waan la tacaalaa. Waayo intaan maanta jiro, aan anigu jiro, waxa weeyaan, iyo intuu ilmahaygu jiro, intaan anigu ku filnaabaa ka badan. Ilmahayga yar sanadkii wax yar baa uga hadhay, intaabaana haystay. Qof ibni aadan inankayga lama sheegto. Anaa dhexda u xidhay, anaa haystay, anaa hadday dhakhtar noqotay, hadday nolol noqotaba, cid ibni aadan oo ii sheegtay, walaa wax ila dhalay baan la sheegan, walaa wax kale. Anigaa dhalay, anigaa ilmahayga haystay. Waxaan ku uri farxadaydan idiinsoo gudbiyaa, waa is adkeeyaa, laakiin dama wada noqonayso. Ibni aadan baad daciifaysaa. Wax marmar waxaa imanaysa xaalad aanad adigu waxba ka qaban kar, aanad ka qabsan karin, oo noqonaysa inaad gacal u sheegato amay kaa tanbadato. Markaa ilmaadeerayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan arkayay Farxiyoobsiiyo baan arkayay barnaamijkeedii laysoo dirayay maanta oo lahayd inantii wadankii ha ku noqoto. Hadday wadankii ku noqonaysona waa garab taaganahay. Horta anu fikrad baan ka qabaa. Maanta qof maanta igu odhanayaa ma jirto, waa layska odhan karaa, laakiin qof weligii ku wadayaa ma jirto. Anigu haddaan maanta laygu dhaho "Xisay, halkaa ka bax, annaga noloshaada qaabilayna," qof aan xaq ugu leeyahay ma jirto. Waxa weyaan qof kastaaba tiisaa cuslaysa, qof weligii ku wadayaana ma jirto. Marka layska yimaado wax la yidhi ee xaqiiqada aynu ka wada hadalno, anu jihaad badan baan soo maray. Anigoo mulan tahriib soo galay, allahuma halkii u dambeysay baan taagana. Meel aan maanta ka noqon karo ama mabda aan maanta ka noqon karo, ilmaadeeraya, inaad iigu ducaysaan mooyaane ma jirto. So way soo galay, fariimaheeduna way soo gaadheen, message-keeda quruxda badan. Horta dad yaa wacan? Dad waxaa wacan qof ibni aadana oo kuu damqado oo dhibtaadu iyo wintaadu damaqdo. Dadku waa in Ilaahay dadka ma simin. Waxa weeyaan qof baa jira waxna aanad ku samaynin, kuna caayaya, gurigiisiina jiifo, ama waalidkii u nool yihiin, ama gurigiisi susan tahay, dhaatadiisaa kugu soo korcaynaya, oo inanaha oo caara oo mustaqbal iyo nolol sugaysa, oo maanta digashadan ay aniga igu diganayso nolosheeda aanay qoondaynay ku dambayn doonto. Iyo waxaa jira qof qabiil ahaan kuu caynaya isagoo reer u socdo, adiga kusoo maraya. Iyo waxaa jirta qof aan waxna ku siin karaynin, se wanaag kula jecel. Aynindhaasaad baan ku salaamaya walaal. Aan waxba ku tari karayn, just laakiin ku siinaya inaad ammaanu ku siiyo, afkaaga kaa haysta, haddaanu khayr kugu ducaynaynin aad ka ammaan hesho, wallaahi. Iyo waxaa jirta qof ibni aadana oo kula ooynaya, kula damqanaya, farxadaada kula jecel. Dad gacal baa u wacan, dad gacal ayaa u wacan. Aniga mar qura layma dhicin, laba jeer baa lay dhacay. Labadaana maydan ogeyn, baahinaydin maan soo weydiisanin. Labadaaba labaan dhexda u xidhnaabay ahayd. Se anigu sidaan anigu qorsheynayay may noqone, sidii Ilaahay qorsheeyey ayay noqotay. Waana ku qanacsanaa, alxamdulilah. Wuxuu Alla ii dooray oo dhan anigu awood malihin, Ilaahay baa awoodle. Ilaahay baa qofna ka oohiya, qofna ka farxiya. Guri iminka guri baa aroos ka jira, guri kalena iminka meyd baa yaala. Guri kastaaba nolol baa hoos u taala, qofna ma oga.